Madaxweyne reerkii waa difaaci, waa saaka waa ka carareen. Xawaadlihii Habargidirtiina meesha waa soo gaari laayihin, dhulku waa kala fog yahay oo meel fogay ka soo socdaa. Waxaan haynaa marka kuwa macawisiye qabo Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmed iyo Alkawsar iyo Daarunimco iyo Nuurrigo difaac uga jiro Habargidir iyo Xawaadlaahoo garaadihii inta laga xaday halkaas ayagoo deblayaala Shabaabku ka wareegto, waa ka wareegtaaba. Aaggayaa ku jiro Sacad, aaggayaa ku jiro Cali Madaxweyne, aaggayaa ku jiro Yabar Madaxweyne, aagga kalena Cayr, aagga kalena Agoon Cabdalle oo buskudka u raran yahay dhulkan. Marka Ceel Ali Axmed iyo Alkawsar iyo Daarunimco iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheero Buraale iyo dhulkaas ay Habargidirtii Xawaadluhu fadhiyaan. Shabaabas wareystaan, waxay yidhahen: "Intee aadnaa?" War Abgaal noo gee, Habargidirta Xawaadlaha nagu lahayn iskama celi karne. Ta kor na laga marayoo cadcadda iyo caddaanlexay la marayaa, dhac afarta tuule laga soo jiirayaa, Masjid Cali Guduud la aaday. Meesha jilacsan waa yaqaan Shabaab, kaa aqli badan kuwa qoryaha firdhinaya, jenaraalada hududa waa yaqaanaa. Kadib baa la yidhi: "Xawaadliyo Habargidiray, idiima soconee, waxaan rabnaa kuwii qoraga tuuraayay Abgaalka duuda hoon weligoodba difaac xira aqoonayne." Masjidkii Cali Guduud maantay horta dagaal laga naxo oo la cambaaraya la arki jira, laakiin dadka Soomaalidu dagaalka way ku faraxsan yihiin. Waxay ugu faraxsan yihiin waxay tahay qabiil la kari waayey oo laftii dhuungeli diiday noqday, oo Xamar annagaa lala soo taagan, oo adduunka dadkii lahaayana ay la soo taagan, oo ciddii filadana ay la soo taagan, oo jenaraaladoodii maxbuus loo qaqabanayo, cidda qabanaysana ay tahay shan canugoo usag badan oo iska wasaq badan oo waxay cunaan haysan oo jaqta ku jirto. Dagaalka waxaa la cambaareeyaa markii laysku riiqmo oo dagaal lasoo tibiyo oo laysku naqsado oo diyaarado dhaawac soo qaado oo hebel la yaqaan dhinto oo laysku jabo oo laysku noqnoqdo. Markaasna waa laga adkaadaa, waa laysku garaabaa. Laakiin waagan weli baryin, salaada subax masjidka markaad ka soo baxday ood khadka fiirisay, 70 sarre ee guutaa carartay. Masjid Cali Guduudna waa la haystaa. Goormaa la weeraray? 11 saac iyo baray weerar qaraxyo ku bilowday soo qaateen. 6:10 dhimanna magaalada si buuxday ula wareegeen. Magaalada yaa joogay? Magaalada waxaa joogay ciidanka Haramcad, ciidanka qaybaha iyo guutooyinka iyo waxaa dhan Soomaaliya leedahay. Haye, dagaalkuna meequu socday? Dagaalku walaa lixdii barkii oo bilowday, 11-kii barkii oo bilowday, 6:10 dhiman waa la wareegeen. 30 daqiiqo, 20 daqiiqo ee xabaddu socota. 20-kaasna waxaa diriraya la yidhi xabad xabadka dowladda ku jiro Abgaal ka korreeyo meesha joogay, sida Sheekhaasha iyo Xawaadlaha iyo Habargidirta iyo waxyaalaha Haramcadkii ku jirto. Xabad xabadkii lasoo qalday oo Abgaal iska soo raaco oo dowladaa tihiin la yidhi oo iskala socday. Wixii inta la qabtaa meesha lagu berberey. Abgaal is ogyahay kabagudgadaxa la soo waxa guruubay ku wada jiraan. Masjid Cali Guduud usoo soconaa, Abgaal oo carara waa diyaar. Kadib baa wixii Mursadihii, Dudublihii, Xawaadlihii, Raaweyntii, wixii Daarood wixii uga jiray, adiga xoogga dalka wixii ku jiro Abgaal ka korreeyey oo allahood alla yahoon WhatsApp lagala soo hadalo jiifo aa gowrac la wada mariyay. Annagaan hadda anigaa idila hadlaayo, wallaahi 30 kore ka jirtaa geeridaynu maanta oo.
Daawadayaal, sidaa la socotaanba maanta dagaal baa dhacay Mister Cali Guduud. Hadaa baa kasoo hadlay, muuqaal baan soo geliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Cadalo ku sugnaa. Dee Cadala iyo Mister Cali Guduud inta ku jiraan ninkaas wuu garanaya, waa 40 kilomitr. Hadda ciidanku waxa ay sheegeen in Masjid Cali Guduud aysan ka tegin aagiisa oo meel u dhow ay joogaan. Gurmadyo badan baa yaa baxay oo kusii socdo. Waxayna sheegtay dowladdu caawa amaba intuusan gabalka dhicin inay meesha dib u qabsan doonaan. Haddii gabalka dhacana berri in waa uusan u baryeynin ilaa ay qabtaan. Baraha bulshada waxaan arkayay dad badan oo sida hadda ninka haddaan ku bilaabay oo kale aada ugu taaqsanayo oo aad mataqaana u haysto beesha Abgaal. Dad badanba baraha bulshada dhanba Abgaal maanta ceeb baa dul hoganaysa, waayo dagaalkan haddii lagu galo magaca dowladda oo ciidanka dowladda intay galaan magaca dowladda dagaalkaas lagu galayo waa weji, haddii qabiil lagu galayo waa weji. Xawaadle banaankaas soo istaageen, waxay anagaa magac Xawaadlaan ku gelinaa, macawisleyda Xawaadle way ku galeen. Abgaal waxay dhaheen anaga magaca Abgaal baan ku gelinaa. Waa kan Mase Cali Guduud oo 2 sano ka hor la qabtay, maanta dib bay nimankii ula wareegeen. Weliba waa meesha keliya ee Abgaal Ay ku faanayeen oo baraha bulshada iyo meel kastaba ay lahaayeen innagaa mataqaanay yaa xoreysan, maanta gacantooda ka baxday. Waxaadna moodaa in la qaatay hadalkii Kaba Ku Tukada ee maalin uu lahaa Xaadooli iyo Xasan Sheekh iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo idima matali karaan ee laba ii sameeya, in aad Xasan soo dishaan ama inaad ana ii keentaan, labadaa mid ii sameeya. Marka waxaad moodaa maanta Abgaal dhulkoodii muddada dheer xorta ahaa oo mar hore laga xoreeyey nimankii in maanta ay dib ula wareegeen. Haddii maanta dagaalka isaga ah ay nimanka ay ku qabsadeen, haddii Masjid Cali Guduud maanta ay qabsan lahaayeen Xawaadle ama Habargidir qabsan lahaayeen, waxaan hubaa ka gees ka gees meel kastoo Abgaal uu joogo maanta inay qaylida inta ka badnaan lahayd, qaylida inay inta ka badnaan lahayd baan hubaa oo laiskugu imaan lahaa. Laakiin nimankaas maadaama ay iyagana aada ugu badan yihiin ay ku jiraan, waxay u gacan gelin iyaga laftooda inay noqdaan way badan tahay. Marka baraha bulshada aad baa maanta Abgaal yaa lagu dhaleecaynaya. Xasan waxaa layidhi wax tol ah uu leeyahay ma laha. Abgaalna filinkan dadka ay u shideen Muqdisho annagaa iska leh, waxba kama jirinba, way iska degeen oo dadkaas magaala Ilaah ku tarmiyey way taran bay ku tarmeen, laakiin xoog iyo xeelad midna kumaysan qabsanin baa laleeyahay. Marka baraha bulshada waxaan aan leeyahay ma aha baraha bulshada wax taagan wey, waayo sidii dadka waxaa la kala gartaa markii furinta dagaalka markii la galo, ninka hoorinayo iyo ninka kale waa la kala garan, ninka dhulkiisa aan la qaadan karin iyo ninka dhulkiisa la qaadanayn waa la kala garan. Doodaasaa baraha bulshada yaa haysata marka, oo dad badan oo Xawaadlaha iyo Habargidirta muxuu ahaa ay is hayeen yaa jaaniskaas ku gaaday, jaanis bay maanta ku heleen. Waxaa weeye Abgaal maanta waxaa ka xirmay kaftankii, waa laga xiray. Marka xilligay soo furan doonaan waan arki doonaa. Hirshabeelle wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay in maanta meesha dagaal adag ka dhacay, ciidanka dowladda iyo macawisleedina ay si farsamaysan meesha uga baxeen, balse ay ku noqon doonaan oo Masjid Cali Guduud ay dib u xoreen doonaan. Waa mar kale iyo dagaal kale oo dhiig ku daato. Aaway sirdoonkeeni? Marka su-aasha isweydiinta mudan taas weeye. Waddanka dowlad baa xukunto, sirdoon baa shaqeeya, sirdoonkii dowladda xaggee buu aaday? Maalin kasto in inta ciidanka meel lagu galo lagu baabi'iyo waxba sheegi mayso. Waxaa loo baahan yahay ciidanka inay sirdoonka ka horeeyaan oo xogta iyaga ay keenayaan, oo nimankaas lagu dhex leeyahay dad mataqaana xogta la socon kara, la og yahay markay soo guureynayaan, markii la arkay inay soo guureynayaan, marka waa inay diyaaradihii ay hawshooda mataqana ay qabsadaan. Ilaa inta Masjid Cali Guud laga imaanayay daad garan kartaa habacsanaanta ku imaatay dhanka sirdoonka Soomaaliya. Iyadana maalmihii u dambeeyey sirdoonku dadaal bay wadeen, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadaalka ay dardargeliyaan, ay howlo adag qabtaan, habeen maalin usoo jeedaan, waayo waddanka dagaal buu galay. Mise Xasan Sheekh waa hore dagaal ku dhawaaqay, waa kii intuu quustay iska noqday, haddana maanta hala quusiya caadi ah miya? Marka saasay u eg tahay. Laakiin haddii la quusiyo haddaan la quusininba, Xasan Sheekh wuxuu ka socon layahay waa ehelkiisa, waa qaraabadiisa, waa Abgaal. Abgaal ama ha u dowladeeyo ama ha u waxeeyo, maanta wuxuu ka socon layahay waa Abgaal. Dhulka uu xorey waa dhul Abgaala weeye. Meel kale Xasan maanta waxa kuma darsanin, Puntland waxa kuma darsanin oo iyada iska xoreysay nimankii Koonfur Galbeed, Jubbaland, cid maanta uu garab u noqday ma jira. Abgaal bas uu garab istaagay, diyaaradihii u keenay, iyagana waa wadi la'ya. Marka waxba ka socon la. Marka ilma adeereelo ninkan adeerkiina aabihiine ha ceebeenine ee garab istaaga oo ninka mataqaana garab u noqda. Abgaal laguma ogeyn yaraan oo cid tira badan weeye, laguma ogeyn cabsi oo cid geesiyaal weysaan ku naqaanay. Ma naqaan waxaa mataqaanaa garabkiina ka baxay, waan la garan karaa oo waxaa weeye nimankaasaad ku badan tihiin, nimankaas ayaad u badan tihiin.
Iyagana mataqana waxay idiima hayaan dhulkiina dibdhac iyo mataqaanay gaajaa lagu dhamaaday, waa la ogyahay. Waxaan igaa idin keenay ee dowladnimada iyo nidaamka dowladda idin soo gaare madaxweynaha garab u noqda. Waad mahadsantihiin.